Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay samayso jid dhulka ah oo isku xidha saldhigga militari ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti iyo saldhigyada kale uu ku leeyahay Bariga Afrika. Waray qortay majalada caanka ee Foreign Policy oo ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in warkan laga helay qaar ka mid a shirkadaha qandaraaska dhismaha jidkan ku lug leh iyo mas-uul magaciisa qariyey oo xogogaal u ahaa kulamadii arrinkan lagu lafaguraayey. Wejiga koowaad ee mashruucan oo tijaabo ah ayaa waddo isku xidhi doontaa saldhigga aadka u muhiimka ee ku yaala Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee Belidoog leh oo 70 mayl dhinaca waqooyi galbeed ka xiga magaalada Muqdisho. Jidka cusub ee Maraykanku qorsheynayo qaybo ka mid ah ayaa sii dhex mari doona dhul uu ururka Al-Shabaab iminka gacanta ku hayo, halka qaybo kale oo ka mid ahina ay gacanta ugu jiraan hogaamiye kooxoodiye wata maleeshiyaad hubaysan oo u gaara. Waxa kale uu jidkani mari doonaa deegaano aan xasiloonayn oo ku teesan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Majalada Foreign Policy ayaa warbixintan ay qortay 26-ka January waxay ku sheegtay in dhismaha jidkani uu kor u qaadayo joogitaanka militari ee Maraykanku ku leeyahay Afrika. Waxay iyaduna suurtagal ahayd mashruucani uu qeyb ka yahay hab uu Maraykanku doonayo inuu kaga hortago Shiinuhu meelaha uu ka joogo qaaradan uu Maraykanku dana aada u muhiima ka leeyahay, gaar ahaan istiraatiijiyadda Geeska Afrika uu ka leeyahay Maraykanku. Warbixintu waxa ay sheegtay in jidkan oo dhex maraya afar meelood saddex meelood Soomaaliya uu aada u ballaadhan yahay, sidaa awgeedna ay lacag aada u badani ku kacayso. Ilo wareedyo uu soo xigtay Foreign Policy ayaa sheegay in kharashka ku baxaya jeexidda jidkan qaybta Soomaaliya gelaysa oo keliya ay gaadhayso ugu yaraan 75 milyan oo dollar. Dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay dadaal ay ku adkaynayso xidhiidhkeeda qaaradda Afrika ayaa saldhiggii ugu horreeyey militari ee uu Shiinuhu dibadda dalkiisa ka samaysto ka dhisatay dalka Jabuuti. Tallaabadaas ayaa sii kordhisay walaaca uu markii horeba Maraykanku ka qabay isballaadhinta Shiinaha. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa mar uu sanadkii hore la hadlayay guddi Koongareeska Maraykanka ah oo baadhaysay soo xoogaysashada joogitaanka Shiinaha ee Afrika ayaa sheegay in arrintaasi ay raad aan fiicnayn ku yeelanayso danaha dalka Maraykanka.